Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Salaadu waa tiir aad u muhiimsan oo ka mid ah tiirarka diinta Islaamka, waana farad ama waajib uu Alle subxaanahu wa tacaala inagu farad yeelay, waana jaranjar uu qofka mu'minka ah ku gaari karo meel aad u sarraysa. Qofkii ku dadaalo oo ilaaliyo oo wakhtigeeda ku tukadana waxay maalinka qiyaamaha u noqotaa iftiin iyo Burhaan iyo mid uu ku badbaado. Waana shayga ugu horreeya ee addoonka wax laga weydiin doono maalinka qiyaamaha. Hadday salaaddiisu ay wanaagsanaato, waxaa wada wanaagsanaada dhammaan acmaashiisa. Hadday salaaddiisu ay fasahaaddo ama ay xumaatana, waxaa wada xumaada dhammaan acmaashiisa. Sidaas darteeda ayuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam aad inoogala dardaarmay ilaalinteeda. Haddaba waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonnaa sida saxda ah ee uu u tukan jiray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaan rajaynaynaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala ku anfaco qaar fara badan oo ka mid ah muslimiinta. Wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam ahaan jiray mid aad u daryeela oo muhiimad gaar ah siiya waysada ama waysaqaadka. Wuxuuna yidhi: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur walaa sadaqatun min ghuluul. Lama aqbalo salaad aanan tahaaro lahayn iyo sadaqo laga bixiyey shay la soo xaday midna. Rawaahu Muslim. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray mid aad ugu xeel dheeraada waysaqaadka oo biyaha wada gaarsiiya dhammaan xubnaha jirkiisa. Wuxuuna ahaan jiray sala allahu calayhi wasalama mid u weyse qaata sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu ku weyse qaato, isagoo ku camalfalaya qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyayow, haddii aad doonaysaan in aad u kacdaan salaadda idinkoon tahaaro qabin, faghsiluu wujuuhakum, dhaqa wejiyadiina, wa aydiyakum ila almaraafiq, iyo gacmihiina ilaa iyo jiqilka, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinana masaxa, wa arjulakum, iyo lugihiina, ila alkacbayn, ilaa iyo canqowga. Anniya ama niyada. Wuxuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama ahaan jiray mid u jihaysta oo dhammaan jirkiisa u jeediya qiblada ama kacbada dhankeeda. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada ka niyeysan jiray qalbigiisa, carabkiisana ooguma uusan dhawaaqi jirin niyada, maxaa yeelay niyadda maxalkeedu ama booskeedu waa qalbiga. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqi jiray takbiiratu alixraam ama Allahu akbarta ugu horraysa, isagoo indhihiisana ku eegaya halkii uu ku sujuudi lahaa. Takbiiratu alixraam ama Allahu akbarta ugu horraysana waa rukni ama tiir ka mid ah tiirarka salaada, salaaduna ma xirmato la'aanteeda. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray mid gacmihiisa kor u qaada ilaa uu kala simo garbihiisa ama qaybaha ugu hooseeya ee dhegihiisa marka uu ku dhawaaqayo takbiiratul ixraamka. Waxay Bukhaari iyo Muslimba wariyeen anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi ida iftataxa asalaah, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gacmihiisa kor u qaadi jiray ilaa uu kala simo garbihiisa marka uu bilaabanayo salaada. Markii uu salaada bilowdo kadibna wuxuu sala allahu calayhi wasalama gacmihiisa kor saaran jiray laabtiisa, isagoo gacantiisa midig kor saaraya gacantiisa bidixda kafkeeda. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada ama akhriska ku bilaabi jiray qaar ka mid ah ducooyinka, sida in uu yidhaahdo: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha ghayruk. Taasina waa ducada ugu kooban ee ku soo aroortay salaada istiftaaxeeda ama furfurashadeeda.
Ama wuxuu kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada furfurashadeeda ku akhrin jiray: Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahumma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahumma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad. Tanina waa ducada ugu saxsan ee ku soo aroortay salaada furfurashadeeda ama istiftaaxeeda. Haddii tan la akhriyo iyo haddii tan hore la akhriyaba dhammaantood waa ay saxan yihiin. Ducooyinka istiftaaxuna waa kuwo mustaxab ah oo waa ay wanaagsan tahay in la akhriyo, balse ma ahan kuwo waajib ah. Kadibna markii la akhristo ducada istiftaaxa ama furfurashada kadib, waxaa la odhanayaa: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Kadibna waxaa la akhrinayaa faatixada. Faatixada markii la dhammeeyo kadibna waxaa la odhanayaa aamiin. Aamiintu ka mid ma ahan faatixada, balse waa mid mustaxab ah oo ay wanaagsan tahay in la yidhaahdo. Micnaheeduna waa allaahumma astajib ama ilaahayow aqbal. Faatixada markii la dhammeeyo kadibna waxaa la aamusnaanayaa aamusnaan yar oo lagu qiyaaso inta uu qofku ka neefsanayo oo kale. Kadibna wuxuu akhrinayaa maa tayasara min alqur'aani alkariim, ama waxa uu ka gaaro oo ooga fududaado qur'aanka kariimka ah. Kadibna waad rukuucaysaa adigoo odhanaya Allaahu akbar. Kadibna rukuucda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku ictidaali jiray oo uu toosin jiray, wuuna ku nagaan jiray oo ma uusan degdegi jirin calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna marka uu rukuucayo gacmihiisa saaran jiray jilbihiisa isagoo sii daynaya farihiisa oo madaxiisana la simaya dhabarkiisa. Markaas buu wuxuu odhan jiray: Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik, allaahumma agfir lii. Sidoo kale waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu rukuucda ku odhan jiray: Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama, subuuxun quduusun rabbu almalaa'ikati waaruux. Qofkii sidaas yidhaahdana waa qof si wanaagsan oogu dayday nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxaad rukuucda ka soo kacaysaa adigoo odhanaya samica allaahu liman xamidah. Waa haddii aad imaam tahay ama aad keligaa tukanayso. Sidoo kale gacmahaaga ayaad kor ugu qaadaysaa ilaa aad kala sinto garbahaaga ama dhegahaaga furuucyadooda, oo waxaad samaynaysaa isla sidii aad samaysay markii aad rukuucaysay. Waxaadna sidaas samaynaysaa marka aad odhanayso samica allaahu liman xamidah. Kadibna markii aad soo toosto oo aad dhabarkaaga toosiso kadib ayaad waxaad odhanaysaa rabbanaa walaka alxamd, ama waxaad odhanaysaa allaahumma rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, mil'u asamaawaati wa mil'u alardi wamaa baynahumaa wa mil'u maa shi'ta min shayin bacd, ahla althanaa'i waalmajd, laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manact, walaa yanfacu da ljaddi minka aljadd. Taasina waa sida ka sugan nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Haddii qofku uu yahay ma'muum ama uu imaam ku daba tukanayo, ma odhanayo samica allaahu liman xamidah, balse toos ayuu ducada u akhrinayaa kadib markii uu ka soo tooso rukuucda, isagoo ka bilaabaya rabbanaa walaka alxamd oo kadibna raacinaya ducada inteeda kale. Kadibna markaad rukuucda kadib samayso ducooyinkaas iyo ictidaalkaas iyo tuma'niinadaas, waxaad aadaysaa oo aad u dhacaysaa sujuudda adigoo odhanaya Allaahu akbar. Gacmahaagana kor uma qaadaysid, maxaa yeelay waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan in uusan gacmihiisa kor ugu qaadin marka uu halkaas marayo. Sujuuddana waxaa loo baahan yahay in qofku uu ku sujuudo 7 xubnood oo kale ah: wejigiisa iyo sankiisa oo hal xubin isku ah, iyo labadiisa gacmood iyo labadiisa jilbood iyo weliba labadiisa cagood fiiddooda hore. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: umirtu an asjuda calaa 7 acdum, cala aljabhati wa ashaara biyadihi ilaa anfih, walyadayn waalrukbatayn wa atraafa alqadamayn.
Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa la i amray in aan ku sujuudo 7 xubnood. Cala aljabhati wa ashaara biyadihi ilaa anfih. Xubinta ugu horraysa wuxuu yidhi waa wejiga, wuxuuna gacanta ku sii tilmaamay sanka, walyadayn iyo labada gacmood, waalrukbatayn iyo labada jilbood, wa atraafa alqadamayn iyo labada lugood fiidooda hore. Sidoo kale waxaad sujuudda dhexdeeda ku akhrinaysaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa 3 jeer iyo wixii ka badan, balse waxaa waajib ah ugu yaraan in hal mar la akhriyo. Sidoo kale waxaa mustaxab ah oo wanaagsan in lagu ducaysto sujuudda dhexdeeda. Kadibna waxaad sujuuddii koowaad ka soo kacaysaa adigoo odhanaya Allaahu akbar. Kadibna waad fadhiisanaysaa adigoo lugtaada bidix ku fadhiisanaya oo tan midigtana taagaya. Sidoo kale waxaad gacantaada midigta ah kor saaranaysaa bowdadaada midigta ah ama jilibkaaga midigta ah, adigoo farahaaga ku fidinaya jilibka korkiisa. Gacantaada bidixda ahna waxaad kor saaranaysaa bowdadaada ama jilibkaaga bidixda ah, adigoo sidoo kale farahaagana ku fidinaya. Sidaasina waa sida sunnada ah ee ka sugan xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxaad odhanaysaa rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, ama waxaad odhanaysaa allaahumma kfir lii waarxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Intaas kadibna waxaad sujuudaysaa sujuuddii labaad adigoo takbiirsanaya. Kadibna waxaad ku samaynaysaa isla sidii aad ku samaysay sujuuddii koowaad. Kadibna madaxaaga ayaad kor u qaadaysaa adigoo takbiirsanaya, waxaadna fadhiisanaysaa fadhi fudud ama khafiif ah oo u eg fadhigii u dhaxeeyey labada sujuud dhexdooda. Fadhiganna waxaa loo yaqaanaa jalsatul istiraax ama fadhigii nasashada. Waa fadhi mustaxab ah, haddii laga tagana wax dhib ah ma lahan, wax adkaar ah ama duco ah oo lagu akhriyana ma jirto. Wax yar ayaad fadhinaysaa adigoo aamusan, kadibna waxaad u kacaysaa rukuucda labaad adigoo takbiirsanaya oo odhanaya Allaahu akbar. Sidoo kale gacmaha ayaad kor u qaadaysaa oo waxaad ku samaynaysaa isla sidii aad ku soo samaysay rakcadii koowaad. Kadibna markii aad ka baxdo rakcadii labaad sujuuddeeda, waxaad u fadhiisanaysaa ataxiyaadka koowaad adigoo lugtaada bidixda ah laabaya oo ku fadhiisanaya oo sidoo kalena taagaya lugtaada midigta ah. Wuxuuna fadhigan la mid yahay ama uu u eg yahay fadhigii u dhaxeeyey labada sujuud dhexdooda, waana sida ugu fadli badan. Si walba ama qaab walba oo uu u fadhiistana waa ay ku filan tahay haddii salaadu ay tahay mid rubaaciyo ah sida duhurka iyo casarka iyo cishaha oo kale, ama ay tahay mid thulaathiyo ah sida makhribkii oo kale. Kadibna waxaad akhrinaysaa ataxiyaadka adigoo odhanaya attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatu llaahi wabarakaatuh, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kadibna waxaad u kacaysaa rakcada saddexaad adigoo takbiirsanaya oo odhanaya Allaahu akbar oo gacmahana kor u qaadaya. Kadibna waxaad akhrinaysaa faatixada. Faatixada markaad dhammaysid kadibna waad rukuucaysaa, waxaadna ku samaynaysaa isla sidii aan horay u soo sheegnay. Kadibna rukuucda ayaad ka soo kacaysaa adigoo odhanaya samica allaahu liman xamidah, waa haddii aad imaam tahay ama aad keligaa tukanayso. Balse haddii aad ma'muum tahay ama aad imaam ku daba tukanayso, sidaan horay u soo sheegnayba ma odhanaysid samica allaahu liman xamidah. Kadibna waxaad odhanaysaa rabbanaa walaka alxamd. Kadibna waxaad u hoobanaysaa sujuudda adigoo takbiirsanaya oo dhahaya Allaahu akbar. Waxaadna u sujuudaysaa isla sidii aan horay u soo sheegnay. Kadibna waxaad u soo fadhiisanaysaa aljalsatu bayna asajdatayn ama fadhigii u dhaxeeyey labada sujuud dhexdooda.
Kadibna waxaad sujuudaysaa sujuuddii labaad, dhammaantooduna waa isla sidaan horay u soo sheegnay. Sidoo kale rakcada afaraadna waxaad ku samaynaysaa isla sidii aad ku samaysay rakcadii saddexaad. Kadibna salaaddu sidaas ayay ku dhammaatay, waxaana soo haray oo keliya attaxiyaadkii labaad ama attaxiyaadkii ugu dambeeyey. Markaad ka dhammaato rakcadii ugu dambaysana waxaad u fadhiisanaysaa in aad akhriso attaxiyaadka ugu dambeeya, isla sida aad ku soo akhrisay attaxiyaadka koowaadna waxaad odhanaysaa: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kadibna nebiga ayaad ku sallinaysaa oo waxaad odhanaysaa: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فاللهم تقبل منا صلاتنا وأعنا يا ربنا على الخشوع والخضوع فيها وعلى الإخلاص لك فيها وفي كل أعمالنا، وأعنا ربنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena.